Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Ninkii odaga Sunny Deol mindhaa media warkooda gaare. Waxaa lasoo qabtay sawir aan nadiif ahayn asigoo gaari saaran, sidoo kaleetan dabcan tagaayo guriga eedadiis ee Hema Malini oo xaafadda Juhi ee ka degan tahay. Kadibna ducadii yaraad ee maamada ilaa habeenkii dadku u imaan waayeen, tartiib intuu u tago kala soo qayb qaatay. Sidoo kale xitaa waxaa la socday Varad Takhtani ee Esha Deol seegeeda horena Sunny Deol wuu la socday. Saa darteed tani waa akhbaarta ugu fiicneed oo kasoo baxayso Deol family. Qoyskan waan ka warqabnaa tan iyo markii Dharmendra isbitaalka la dhigay intuusan geeriyan ka hor. Horta odaga waxaa laga faafiyey dhimasho iyo waxaasi. Sunny Deol media wuu la dagaala, wuu ka xanaaqay. Kadib waxaan ka warqabnaa odaga waa iska sakraada, guriga la keenay. Guriga waxaa lagu hayay Sunny Deol iyo hooyadiis Prakash Kaur. Maamada weyna odaga loo geeyay Isha Hema Malini owel ma uusan noolane, gurigan weyn oo Dharmendra uu degnaa lagu hay ilaa uu ka jiidanay. Markuu dhintana Hema Malini guriga ma aysan imaanin dhankaasi. Dabcan waxay tagtay goobtii lagu gubayay, ayada Esha Deol tageen. Haddana tacsidii hal meel laguma dhiganine, Hema Malini tacsi yar iska samaystay. Sunny Deol iyo hooyadiis iyo Bobby Deol bahda weynna tacsi waxay samaysteen ama duco oo hee lavish oo laisku wada imaado meesha, wax allaal wixii Bollywood imaan karin. Saa darteed marka meediyaha Sunny Deol waxaan ka faafin, waxay leeyahay eedadiis ma tixgelin, ma u wicin, uma tegin, odagii xataa iyadoo arkin uu gubay, wax badan suuqa loo gelsho. Laakiin Sunny Deol media maba jeclo la falgalo Deol family, inta badan media iskuma fiicna. Saa darteed marka sawirkan oo aad iyo aad nadiif aanu ahayn lasoo qaatay Sunny oo gaari saaran. Kadibna wuxuu u tagay Hema Malini, ducadii kala qayb qaatay meeshii dabcan tacsida waxooda ku dhigteen, kadib uu kasoo laabtay. Isla sidoo kale reer Deol waxaa laga soo xiganaya in Sunny Deol hadda uu ku jiro xaalad adag oo aad u murugo fara badan. Markuu xaaladan uu ka baxanay, wax allaale wixii hanti uu ka tegay Dharmendra, guryaha ilaa Punjab uu ku leeyay laga soo bilaabay iyo meel kasto, iyo gurigan weyninka badan oo ku yaal Bombay oo beertii adduunkii kala xiran ah oo dadka ay ku wada nool yihiin, iyo wax allaale wixii business uu Dharmendra ka tagay dhaxal u lahay, Sunny Deol wuxuu sheegay dadka inuu u wada qaybin doono dhaxalka ahaana Deol Esha Deolna ee qayb ka noqon doona dhaxalka meeshaas. Marka waxaa kusoo goyay laba sheeko ku aadan Sunny inuu dabcan dayacay eedadiis Hema Malini iyo sidoo kale dhaxalka inuu ku boodi doono. Waxaas dhan ma jiraan dabcan sida laga soo xiganayo Sunny Deol iyo tiimkiisa. Gabdhahan walaalahayga wuxuu dhahay wax allaale waxay ugu leeyihiin waa siin doon, laakiin hadda wuxuu dhahay xaalad dhaxal laga hadla ma jireen, waqti adag aan dhexda kaga jirnaa, sida odaga uu ka dhawaajiyay. Marka saaxiibayaal, dadka wax aad iyo aad kugu dhow Deol family waxay leeyihiin reer Deol iyo media iskuma fiicno, odaga aabahood inuu jiitay suuq u galsheen Sunny Deol waa ku xanaaqay. Kadib ayagana waxay bilaabeen wax allaale wixii negativity ay ka faafi karaan inay ka faafiyaan. Marka Sunnyna uma PR team waxaas malahano oo mediaha qolooyin waxaa jiraan jilaayaasha caanka ee superstarada markay media weerar kusoo qaadaan, ayagana weerar celis iyo xaalad kale abuuraan si tension u jeeda. Laakiin dadkan Deol family howshaas shaqo kuma leh. Saa darteed marka waa laga faa'iidaystay. Laakiin hadda odaga kiiska waa soo goga. Mar baa Hema Malini u tagay oo gurigeeda ku booqday oo waxay ay dhigatay tartiibtiisa uu intuu u tagay, kadibna dhaxalka inuu qaybina uu ballan qaaday. Kiis kale soo waa isla marka wixii soo kordha waa arki doonaa, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Markaan filimka Zootopia 2 ayaa wuxuu dhigay record aan weligeed la arkin, sababta wuxuu noqday filimka ugu horreeya Hollywood laga leeyahay single day, hal maalin gudaha China kasoo xareeyay 100 milyan oo dollarka Mareykanka. Chineska baryahan waxay ku haystaa animationka. China hadba maraya wax diirad saaran shacabkooda, mar sheekooyinka social drama ee daawadaan, mar sheekooyinka wadaniyada Chineska ee. Hadda baryahan filimada animationka ay garab istaagaan. Saa darteed warbixinta headline breakerka noqoto meel kastoo caalami lagu hadlayo waxay tahay Zootopia 2 historic milestone ka gaaray Chinese box office kadib markii sabdigii, saaxiibada qiimaha badan, uu kasoo xareeyay. On Saturday waxaa leeyahay filimkan wuxuu gaaray 105 milyan oo dollarka Mareykanka. Waa for the first time ever, waa markii ugu horeysa taariikh ahaan film Hollywood ah oo aan gudaha Mareykanka laga daawan oo hal dal ka soo xareeya 100 milyan oo dollarka Mareykanka hal maalina laga hadlaa. Waa wax aan weliga dhicin, unmatchable, unbreakable record. Waa kolley mustaqbalkaa la sugan doona cidda jibin doonta, laakiin waxaanoo kale weligeed lama arkin. Sidoo kale tan waxaa cajiib ahayd gudaha China 18,500,000 oo qofooda tigid gateen sabdi oo keliya. Waa Chineska hadda jahada axadayba sii galeen, almost 5 saac meelahaas naga sii horeeyaan. Waxaa dhacday marka history oo never happened in dhankaas iyo China ka dhacda weligeed. Saaxiibada qiimaha badan, filimka ugu lacagta badnaa ebed ee Hollywood leeyihin gudaha China hal maalin wuxuu ahaa legendary blockbusterka Avengers Endgame oo hal maalin soo xareeyay 79 milyan oo dollarka Mareykanka. Laakiin kan Zootopia wuxuu dhigay waxaan la arkin, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana filimkan waxaa leeyahay sida hadda lasoo daabacaya in just 4 days, 4 maalmood, wuxuu kusoo xareeyay 200 milyan oo dollarka Mareykanka gudaha China laga daawanayo. Waa fastest film waxa waaraha sare ee Hollywood iska leeyihiin oo dabcan 4 days kaliya dhankaasi waqooyiga ama aarada China kaga soo xareeya sidii diiwaan gashan 200 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxay u badan tahay 5 maalmood weekend markuu dhammaysto dhankaasi China oo keliya filimkan inuu kasoo xareyn doono astonishing lacag waali oo gaarayso 270 milyan oo dollarka Mareykanka. Wuxuu garaaci doonaa Filimkii Avatar oo post COVID-19 ahaa kan ugu lacagta badan dhankaasi waqooyiga America, waa dhankaasi China aan dhehe, Avatar: The Way of Water oo totalkiisa kasoo xareeyay 250 milyan oo doolarka Mareykankana macsalaama la dhihi doona. Walla Zootopia wuxuu sameynaya waali waay. Sidoo kale haddaan fiir dhankan iyo waqooyiga America muxuu ka sameynaya? Hadda waxaan ka hadlayna un China la ee saaxiibyaal ogaada. Filimka markii lasoo qaato dhankaasi North America, ilaa hadda ganacsigii shabakada Box Office Mojo aan kasoo xigan karno wuxuu marayaa sida diiwaan gashan lacag gaarayso 59 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay dabcan Arbacadii ahayd lacag gaaray 39 milyan bar doolarka Mareykanka. Khamiistiin wuxuu keenay ku dhawaad 20 milyan. Intaasaa laga hayaa. Sabdi maba dhameysan Mareykan, laakiin Chineska maadaama 5 hours meelahaas naga horeeyaan, sidaa darteed marka Sabdi recordkaasuu sameeyey. Bal aragtidiina ka dhiibta. Marka Zootopia ayaa bustaas kicinaya, waxa aan caadi ahayn, saaxiib yaal. Dhinaca kale, superstarka caanka Hrithik Roshan business iyo howlahaas oo gal dhankaas iyo Juhi ayaa waxaa la sheegay dabcan premium property wuxuu geliyey lacag gaaray 28 crore ayuu geliyey. Weliba waxaa lacagta waxay noqon doontaa dhankaas iyo Juhi dhismayaal ku yaala ganacsi uu galshay si Hrithik Roshan uu kaga faa'iidaysto. Commercial property marka waa dhismo ganacsi howlahaas uu galay Hrithik Roshan, sababta liskuma hadlayn karo. Maalin walba atoore ma ahaan kartid, waxaa xaaladda kaa xumaan karto for the future. Marka waxaa le saaxiibayaal, businesskan uu hadda Hrithik Roshan uu galay dhankaas iyo Juhi ku yaalo waa business aad iyo aad u qaali ee lacag 28 crore uu ku qarash garay investment uu sameeyey. Weliba xitaa wuxuu dhahay howlahan iyo businesskan aan galay for the future, mustaqbalka xataa wuxuu dhahay ilmahayga ka faa'iidaysan karaan. Sida uu sheegay, 28 crore ku maalgeliye. Ninka lacag waa haya. 28 crore business la gelinaya, ka warramahe. Alla ilaahay, Hrithik Roshan lacag waa haya sida muuqato. Dhinaca markaan fiirino ganacsiga filmadani, filimkiisa ugu dambeeya waa tuu ka fashilmay. Hadda dhowaan shaqa ahaan wuxuu isku diyaarinaya, saaxiib yaal, filimka lagu magacaabo inuu bilaabo Krrish 3 uu bilaabi doona shaqa ahaan, asaga director hogaamiye ka noqonayo. Sanadka cusub u badanta inuu bilaabi doono, laakiin hadda maanta update-ka laga soo qaaday Hrithik Roshan waxay tahay ganacsigaas uu galay, investmentiga, maalgashiga oo dabcan for the future, mustaqbalka ka fikiraya. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiib, markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa sidoo kale si gaar usoo qaadan karnaa hadalhaynta gelinka dabcan dhexe jirta fiidkii. Randeep Hooda iyo lamaantiisa Lillian Laishram ayaa shaaca ka qaaday inay noqon doonaan markii ugu horeysa waalidiin. Special day noo tahay dheheen maanta oo taariikhda 29-ka November. Saa darteed marka waxay lamaanaha shaaca ka qaaday mar dhow inay noqon doonaan waalidiin. Xaaskiisa waa iska ganacsata gabadha lagu magacaabo Lillian Laishram, asigana waa atoore, sidoo kale director ee filimada maalgeliyo. Randeep Hooda kamid ah jilaayaasha Bollywoodka ee innaba aan caadin well talentedka ah. Sawirkaas social media soo dhigay barta Instagram-ka oo ay shaaca kaga qaaday lamaanaha mar dhow inay noqon doonaan waalidiin. Sidoo kaletana waxay isguursadeen sanadii 2023 sida shaaca laga qaaday. Marka Randeep Hooda iyo lamaantiisa waxay leeyihin mar dhow waalidiina noqon doonaa sida ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale, saaxib beel, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Tere Ishq Mein oo Dhanush Raj hogaamiye ka Sabdi wuxuu qaadanaa innaba aanan caadi ahayn. Waxaa lagu shalatama mashruucaanato Sabdiga ganacsigu uu sameynayo in Jimcadii uu ka badan doono. Sidaa darteed marka hitkiisa banaanka waayo Dhanush kabtiisan lama gashan karo. Dhinacaasi waqooyiguun heystaa waxaa waa Dhanush Raj iyo Kriti Sanon. Aleleha filimkan u baahnaayeen sheeko jecelo intense iyo xamaasad innaba aanan caadi ahan, raganimo ka muuqato. Maalinkiisii kuwaa 15 crore keenay. Hadda early estimate waxaa la day two waxay u badantahay filimka inuu soo xareyn doono, saaxiibayaal. Ganacsigu uu soo xareeyay maalinkiisii koowaad ayuu ka agdhawaanta double digit u badantay inuu keeni doono xisaabta laba godlaha mar kale, 12 crore, 13 crore meelahaas uu keeni doono. Then Tere Ishq Mein waxaa leeyahay kadib waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, Axadana si adag usii gadmi doonaa. Saa darteed marka hitkiisa waa banaanka. Si uu super hit iyo blockbuster u noqdane independence on waxay ku xirantahay, saaxiibayaal, hadba filimkan qaabka uu u gadmo ee Isniinta laga bilaabo ilaa iyo Khamiis. Saa darteed marka kan waa sharaacday, iswarsi ma lahan. Xitaa shabakada Film View waxay leedahay ticket per hour markii la fiiriyo highest peak ayuu gaaray sida lasoo qaadanaya, oo waxaa leeyahay dabcan maanta oo Sabdi ah gelinka dambe dhalinyarada reer magaalka si aan caadina u daawanaan filimkan, taas oo keenaysa marka in maanta uu qaadan doono another big big day sida lasoo daabacay. Barta BMS ka markii la fiiriyo, saacaddii waxaa la gadanaya sida wararka hordhaca haatan ay sheegayaan saacaddii 10,000 ilaa 15,000 ayuu gaaray. Sidoo kaletana waxay u badantay inuu gaari doono, waxaa leeyahay weliba hadda highest peak uu gaaray from 8 am ilaa 9 pm xilliga Hindi ah, 20,000 oo tigid ayaa per hour la iibsanaya sida shaaca laga qaaday. Saa darteed marka filimka maanta waxay u badantahay 300,000 ilaa 400,000 oo tigid in la iibsan doono 24-ka saac ugu horeysa. Marka Tere Ishq Mein waa sharaacda, saaxiibayaal, trendingkiisana innaba caadi maa xilliga fiidka soo u gadmaayo. Early estimate waxaa leeyahay marka day two waxay ka dhigantahay Dhanush iyo tiimkiisa waa dabaaldegi karaan.
Xafladiina Bamba ay ku dhigtay, aan wax kale ma dhahaye, banaanka usoo baxa. Saa darteed day two waxaa leeyahay day one ganacsigiisa exactly hadda markaan saanig fiiriyo waxayba leeyihiin 15 crore meelahaas uu keeni doonaa, oo ay ka dhigantay ganacsigii maalin kuwaad uu sameeyey ayuu maalinka labaad ku celin doonaa, taas oo ay ka dhigantay marka Dhanush iyo filimkiisaba hitkiisa banaanka waa super hit iyo blockbuster wuxuu noqdo aan sugno. Akhyaariya, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.